Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda iyo mas-uuliyiinta halkan fadhisa dhammaantiin waan idin salaamaynaa. Barnaamijkuna waa barnaamijka Nabadoon qaybtiisii labaad oo qaybtii ka horreysay lagu soo qabtay magaalada Gaalkacyo. Barnaamijkan waxaa qayb ka ah Dalladda Daryeelka Bulshada, waxaa sidoo kale qayb ka ah Madasha Nabadda iyo Isdhexgalka Dhallinyarada ee degmada Galdogob, sidoo kale Puntland Development Research Center iyo Radio Daljir oo barnaamijkan iyana qayb ka ah idiina baahinaysa. Barnaamijkan doorka aynu ku soo qaadanayna ayaa waxa uu yahay in aynu ka faa'iidno maskaxda saliimka ah ee mas-uuliyiinta, iyadoo lagu soo qaadanayo fikrado la su'aalayo oo doorkooda ay kaga qaadanayaan xoojinta nabadda. Oo caawa haddii aan mar kale idin xasuusiyo, waxaa igala qayb qaadanaya Senator Generaal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowladda Puntland Cabdulaahi Maxamed Cabdi, Ambassador Cabdisalaam Xaaji Axmed Liibaan iyo sidoo kale Generaal Axmed Taajir, oo dhammaantood aynu filayno inaynu wada naqaano, aynu ka faa'iidi doonno su-aalaha aynu weydiinayno iyo maskaxda saliimka ah ee ay ku jawaabayaan. Barnaamijkan waa tubta baahinta nabadda iyo kor u qaadidda kalsoonida bulshada si loo helo kalsooni taam ah. Waxaynu bilaabanaynaa su'aalaheenna, waxaynu qaadan doonnaa jawaabaha ka soo baxa oo ay bulshada oo dhan dal iyo dibad meel walbo ay joogaan ay ka faa'iidi doonaan. Waxaan ku hormarayaa Generaal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Su-aasha ugu horreysa ee Generaal aan ku weydiinayna ayaa waxay tahay: sidee loo daadejin karaa loona baahin karaa nabadda? Sidee loo daadejin karaa, Senator Generaal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, sidee loo daadejin karaa loona baahin karaa nabadda? Su-aashaas ayaynu ku siinaynaa.
Waxaan rabaa inaan bulshada halkan iskugu timid ee kala duwan ee ah siyaasiyiinta, culummada, odayaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanada kala gedisan inaan idhaahdo marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaan rabaa marka labaad inaan guud ahaan guddoomiyaha iyo maamulka degmada iyo bulshada reer Galdogob qaybahooda kala duwan inaan u mahad celiyo muddadii toddobaadka ahayd, asbuuca ahayd ee halkan wafdigii ballaarnaa ee ka socday reer Galmudug halkan ku soo dhoweeyey, si sharaf iyo qadarin leh ugu soo dhoweeyey, ayagoon bah iyo boqor aan u kala harin iyo yar iyo weyn, muddada asbuuca habeen iyo maalin inaan wax kaloo soo dhoweyntaas ma ahane inaan la qaban iyo wada xaajoodkaas. Waxaa weeye waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo, idhahdo walaalayaal, walaalihii jira, waa mahadsantihiin sida qalbi furnaanta ah ee deeqsinimada ah ee kalsoonida ah ee walaalnimada aad noo soo dhoweyseen. Waan leenahay dhammaantiin waa mahadsantii maan leh. Intaa kadib waxaan ka mahad celinaynaa muxuu ahaa barnaamijka kan ah nabadda ee looga hadlayo qaybtiisi labaad, isagana waa soo dhoweynaynaa. Haddii aan aado arrinta nabadda ah, sideeda nabad iyo colaad labaduba waxay ka yimaadaan marka ugu horeysa bulshaday ka timaada, dadkay ka timaada. Nabad markii loo kaco, marka dalku wuxuu hadda soo maray muddo 20 sana iyo dheeraad ayaa qalalaasa dagaalaa lagu soo jiray. Dadka Soomaaliyeed ama dibad ha jiro ama guda ha jiro, qalalaasahaas iyo dagaalkaas waa ka wada qayb galay. Marka haddii la doonayo In nabad la qaato, kow waa inay dhacdaa dib u heshiisiin sida Galdogob iyo Bandiiradley ka dhacday oo kale. Waa inay timaaddaa dib u heshiisiin. Markay dib u heshiisiin timaado, waxa weeye haddii la rabo nabad inay waarto oo ay jirto, marka ugu horeysa dadka nabadda qaatay ee ah culummada, dhalinyarada, odayaasha, haweenka iyo qaybaha kala duwan oo bulshadaas ka midi waa inay la yimaadaan go'aan. Haddaan bulshadu go'aan qaadan ay ku go'aansanayeen, yacni qof qof iyo koox iyo ururo intaba waa inay qaataan nabadda, waa in la qaataa. Go'aan nabadeed waa inuu jiraa. Markuu go'aan nabadeed jiro ayaa waxaa ka dambaynaya nabaddaasi. Marka sidee marka loo hayn karaa? Sidee u jiri kartaa? Sidee loo sii wadi karayaa? Go'aan baa la helay. Qofku markuu go'aanka qaato, waxaa ku xiga wixii uu qaban lahaa. Wixii la qaban lahaa nabaddaas waa inay ka qayb qaataan qaybaha kala duwanee bulshada iyo maamulada dadku ay leeyihiin waa inay ka qayb qaataan. Sidee uga qayb qaadanayaan? Waxay uga qayb qaadanayaan awalan marka ugu horeysa wacyigelin ayaa halkaa ku jirta. Dhallinyarada inay iswacyigeliyaan, inay is ururiyaan, inay nabadda horseed ka noqdaan. Meeshii shalay dhallinyaradu dagaalka iyo xabadda iyo orodka iyo gulufka ay qayb ka ahaayeen, maanta dhinacii kale waa inay ka noqdaan nabaddii, inay ayagu shucladii nabadda. Dhallinyarada oo lagu sheego 75% dadka Soomaaliyeed oo nool, hadda waxa weeye meeshii ay jiraan baa marka nabaddu jirtaa. Kow waa dhallinyarada weeye. Markay ka timaado, waa inuu jiraa go'aanka culummadu inay jiraan ay wacyi diini ah, baraarujin dhexmar, yacni sida tabliiqa inay dhex maraan oo tuulo walba iyo magaalo walba iyo degmo waliba waa inay culummadu ay socod ku qaadaan oo arrintaas dadka socod lagu gaadhsiiyaa messajka ama talada loo wado. Waxaa ku xiga odayaasha dhaqanka. Sidaasi la mida waa inay go'aanka nin waliba oday wuxuu uga yahay ama ugaas u yahay ama suldaan u yahay dad kooban oo qayb ka mida Soomaaliya, qaybtiisii asaguna inuu ku filnaado, inuu u istaago, inuu gaadhsiiyo oo maaragtay messajkaas nabadeed oo la qaatay waa inuu gurigiisii iyo reerkiisii ka hirgeliyaa. Gabdhaha sidaasoo kale ayaguna waa meesha ugu daran ee gabdhuhu hadday nabad qaataan meesha nabadda, waayo nabaddu ayagaa gabdhaha weeye nabaddu meesha ay ka tolmaysaa, waayo gurigeediibaa odaygiibaa ka yimid, wiilkiibaa ka yimid, walaalkiibaa ka yimid. Gabdhuhu waxay ku yeelanayaan rool muhiim ah ayay ku leeyihiin nabadda markii la qaadanayo, waayo dhibaatada ugu badani inay nabadda u hormarto sababta keenaysa ayagaa dhibaatada ugu badani ay ku dhacaysaa, oo agoontu ku dhacaysaa, oo wiil la'aantu ku dhacaysaa, oo nin la'aantu ku dhacaysaa, oo walaal la'aantu ku dhacaysaa, waa gabdhaha weeye. Sidaa daraaddeed waa in ay roolka ay leeyihiin qaataan. Intaas markii laysku keeno ayaa waxaa jiraya marka nabaddii ma gaargaar baa loo ilaalinayaa. Marka waa inuu jiraa wax ka dhaxeeya oo nabaddii ilaalinaya, waa inay jiraan. Xaggee weeye? Waxay ka bilaabanaysaa tuulada. Waa inay deegaankeeda ay tuuladu madaxda ka tahay waa inay ku filnaataa ninkaa mas-uul dadka loo dhiiba mas-uulka. Markay timaado degmada, Degmadaasi waa inay nabaddii ayadu ilaalinteedii, degmadu waa inay matalan inay ayadu ilaashato, degme ahaan isku ilaashato marka hore. Markay ka timaadana nabaddaasi waa inay si guud u gudubtaa maamulka meeshaas ama dowlad goboleedkaas, ama heer qaran ha noqoto ama heer dowlad ha noqoto. Waxa weeye halkaas baa laga rabaa in nabaddii laga xajiyo oo ah yacni markii hore hoos bay ka soo bilaabatay, saasa hay-adihii iyo urur urur iyo qayb qayb iyo degmo degmo, marka dambena in kor loo qaado oo ay jirto siyaasad guud oo arrintaas ilaalinaysa. Waxaa dhici karta inaan degmadu ama dhaqaale ahaan waxaa soo gelaya arrinta nabadda, waxaa imaanaya dhinac dhaqaalaha imaanaysaa, waxay imaanaysaa go'aamo siyaasadeed bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay iyo arrimo kale oo badan oo hadda aan rabin inaan aada afka ugu ballaariyo ayay u baahanaysaa in hoos loo dego oo dowladdaasi inay qaado fulintii waxyaabaha aan beeluhu fulin karin baa la doonayaa inay maamulkaas dawligaahi inuu fuliyo weeye. Markii si kooban loo sheego, waxaan odhan lahaa waa ku soo laaban doonaa, bal saaxiibbada kalena aan u sii gudbinno. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.